Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, qeybta dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey afaafka hore ee garoonka ciyaaraha ee Cabdulaahi Ciise, halkaas oo ay ka socotay munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ku geeriyootay waxaa ka mid ahaa Mukhtaar Cabdi Aadan, taliyihii ciidanka Danab Galmudug, taliyihii qeybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyi ku-xigeenka ciidanka Danab ee dowlad goboleedka Galmudug qeybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Marshal Mire. Waxaa sidoo kale halkaas ku geeriyooday ku-xigee duqii hore ee degmada Gaalkacyo qeybta Puntland, Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, oo ka mid ahaa shakhsiyaadka u istaagay nabadgelyada Gaalkacyo. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa caawi ah mid aada u kacsan, iyadoo wafdi ay hogaaminayaan ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada xubno ka mid ah iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay gudaha u galeen magaalada. Qaraxa waxa uu dhacay inta uusan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu imaan goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoo halkaasna ammaanka ay la wareegeen saacado ka hor, sida ay sheegeen dadka ku nool Gaalkacyo ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo ilaalinayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saraakiisha geeriyootay ayaa inta badan ahaa saraakiisha qeybta 21aad. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Genaraal Baraf oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidanka ee ka howlgalayay dowlad goboleedka Galmudug. Ma jiro weli wax war ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble oo kasoo baxay, maadaama labaduba caawa ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, iyadoo bandow magaalada lagu soo rogay caawa. Inta badan wadooyinka iyo guryaha ayaa banaanka loogu bixi karin. Howlgallo culus ayaa ka socda xaafado badan oo kamid a magaalada, iyadoo inta badanba mas-uuliyiinta dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu halkaas ay ku sugan yihiin. Ruuxa isqarxiyey ayaa la sheegay in uu isku qarxiyay goobta baaritaanka ay ka socday. Xilligaas saraakiisha ciidanka ayaa la sheegay inay soo galayeen qeybta. Xilli ay isku dayeen inay gudaha usoo galaan ayaa waxaa isqarxiyey qof ka mid ahaa dadkii ku jiray safka, kaas oo kasoo booday dhanka safka una soo booday saraakiisha ciidanka oo sheekeysanayay iskuna dayayay inay gudaha u galaan, sida saraakiisha ciidanka booliiska ee goobta ka agdhowaa ay noo xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho ku maraya deegaano ka mid a Galmudug, iyadoo weerarkaana ay tahay kii ugu horreeyay ee uu la kulmo tan iyo markii uu bilaabay booqashooyinka uu ku tegayay dalka, ra-iisul wasaarenimona loo magacaabay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa ka hadlay siyaasadda, isagoo eedeyn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana digay in dalka loo horseedo qalalaaso siyaasadeed. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay xaaladaha culus ee ka jira caasimada dalka, isagoo eedana u jeediya dowladda federaalka, kana digana in dalka loo horsado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ka taagan caasimada ee ku hareereysan siyaasadda iyo doorashooyinka. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dalku uu ku jiro marxalad halis ah, isagoo dowladda dhexena ku tilmaamay mid ay ku fashilantay inay qabato doorasho lagu wada qanacsan yahay. Wuxuuna sheegay in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay doonayso boob doorasho iyo shacabka in la dhibaateeyo.
Dalkan meesha uu ka yimiday Ilaahay ma qadaro inuu u laabto. Waa ka digaynaa, marka ka digaynaa waxaan leenahay dowladda waxa looga fadhiyo arrinta doorashooyinka tabashada laga qabo inay xaliso, dadka la fariisato. Waxaa doorashada gelaya waa dadka murashaxiinta ah. Doorashadu inay xur ahaato oy xalaal ahaatana waxay khusaysaa dadka Soomaaliya dhammaantood, mid hadda jooga iyo midaan jooginba. Marka doorashadu inay xur ahaato oy xalaal ahaato arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin qaran. Maanta haddii la ogolaadana berihii soo noqonaysa, waxayna keenay qarannimadu inay ku dhammaato meelaan fiicnayn. Sida wanaagsan waxay ahaaday xilli hore hawshaan in la dhammeeyo, laakiin haddana weli wakhtiyaa la haystaa. Waxaan ugu yeeraynaa dowladda tabashada laga qabo doorashooyinka guddiyada waxaa lagu eedeeyey kow inay intooda badan ka kala yimaadeen hay-adaha dowladda iyo taageerayaal. Doorashana looma ogola arrintaas, sharcigeenna noo yaallaa diidan arrintaas. Dowladnimaduna waxay leedahay usus ay ku taagantay. Ususka koowaad waa sharci. Marka waxaan rabnaa sharciga in la raaco. Mucaaradku waxa uu weydiinaya dowladda waxa uu ka rabo doorasho xurahoo xalaala wadiiqadeeda in la maro. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan.
Dadku hadday waayaan xuquuqda ay lahaayeen inay soo bannaan baxaanna, sharcigaa tilmaamaya waa bannaan bixi karaan. Qofna looma beegsan karo inuu ra'yigiisa sheegay, inuu bannaanka u soo baxay, inuu kulan sameeyey. Waxay ka mid tahay hannaanka dowladnimada. Arrinta saddexaad waxaa waa ciidamada dowladda. Ciidamo qaran haddaa maqashid, waxay ku dhisan yihiin sharci, sharcigay ilaaliyaan. Macnaheeduna waxa waaye dowlad qof kastaba uu og yahay.
Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay ciidamada shalay la sheegay in la duldhigay xubnaha musharaxiinta dhismayaashay ka degayn magaalada Muqdisho, tallaabadaas uu sheegay in ay horseedi karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni.
Dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ciidamadu ay qayb weyn ka ahaayeen burburkii inuu burburo qaranku. Waxaan rabnaa ciidamadu inaysan ku lug yeelanin arrimaha siyaasiyiinta u dhexeeya oo ay tahay in siyaasad lagu xalliyo. Waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo Soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan, sidaasay ciidan qaran ku noqon karaan. Hadday noqon waayaan, ma noqonaan ciidan qaran, maxaa yeele sharcigay ka leexdeen. Xaaladda dalka annaga waxaan leenahay meel aan wanaagsanayn ay joogaan iyoon looga sii darin. Xilligan waa xilliga loo baahan yahay in caqliga iyo xigmaddu ay shaqayso. Wax aa wada hadalku heli karto, maxaa keenaya inaa ciidan usoo bixin? Oo hadda waa la socoteen shalay, yacni xaafaddan siday ahayd. Maxaa ka jira xaafaddan? Waxa ka jira ma jiraan. Waxaa ka jira war doorashada miiskaa la soo saaro. Waxaan rabaa hal nuqdo muhiima inaan idiin sheego. Doorashadan hanaankeeda dowladda keliya ka shaqaysa, cid kaloo kala shaqaysa ma jirto. Dowladdu waa laba heer: heerka dowladda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Ayagaasaa ka shaqeeyaan. Annaga waa soo dhoweynay, laakiin markii fulintii la gaaray waxaa soo baxay khaladaad waaweyn oon laga aamusi karin. Annaga murashaxiin aanan xaq aanan u lahayn inaan nidhaahno hanaankan waa khaldan yahay, xaqaan u leenahay. Marka waxa aan ka hadlayna waa xuquuqdeenni, waana dadka Soomaaliyeed dhammaantood wax khuseeya. Marka dowladdu waxaa la rabaa albaabadeeda inay furto, madaxeeda ay furto. Dowladnimo Soomaaliya maanta uguma horreyso. Ninkii yimidna waa baxaa, laga shaka. Nin kastoo yimaado waa baxaa. Miithaalna had uma baahdinayno, waa buuxaa. Marka annaga waxaan rabnaa kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo, haddii laga tegaayana nabad iyo sharaf looga tago. Dadkuna iyagoo muxaafid iyo mucaarada ay wada joogaan, sharcigana ku wada joogaan. Hadday si kale isu qadari waayaan.
Hadalka Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya xilli shalay magaalada Muqdisho la sheegay in ciidamo la duldhigay xubnaha musharaxiinta aagga ay ka degayiin caasimadda, taas oo cakirnaan siyaasadeed ay u horseeday magaalada Muqdisho marka loo eego. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in xafiiska madaxtooyada Soomaaliya lagu joogi karo sifa sharci ah, qof walbana uu leeyahay waqti ku filan xafiiskaas uu joogo, isagoo ku baaqay madaxweynaha intuusan waqtiga ka ilaan uu qabto doorasho wada ogol ah, dhinacyaduna heshiis ku yihiin.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa $200,000 uga qayb qaadaneysa dhismaha wadada laamiga ah ee xiriirisa degmada Gaalkacyo. Maxamed Bootaan ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Galmudug ka wada kulamo uu kala hadlayo maamulka iyo bulshada ku dhaqan Galmudug doorashada Soomaaliya la filayo inay ka qabsanto dalka, islamarkaana uu u dhageysan lahaa tabashooyinka iyo fikradaha ay qabaan, ayaa maanta mar uu gaaray magaalada Cadaado lacago dhan $200,000 oo lagu dhisayo laamiga Cadaado oo burbursan, kaa oo dhib ay ku qabaan gaadiidka iyo bulshada. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhiirigelinayo lacagtan howsha dhismaha ay bilaabeen, maadaama si iskooda ay isku xilqaameen bulshada ku dhaqan Cadaado.
Farxad ayay maanta ii tahay in aan arko howl bilaaw ee reer Cadaado ay qabsadeen oo ah mashbiyadii ama sidewalk meesha wixii la dhihi jiray, waddadina ay hadda bilaaw u tahay oo ay rabaan in wax laga saacido. Waa shaqo xawli leh oo ay bilaabeen reer Cadaado, una baahan gacan qaban ay ka helaan dowladda dhexe ee federaalka ah. Insha Allah waa dadaalaynaa, wax badanna waa isku dayaynaa, dib ayaan ugu noqonayaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo insha Allah inaan idinkugu tabarucayo 200,000 waddadan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad inta kale contributionka guryahan quruxda badan, bakhaaradan oo reer Cadaado oo aan halkan uga jeedo, inay iyagana ka aruuriyaan canshuurtii ayna geliyaan waddadoodii. Marka taasna waan kugu boorinayaa intaad hadda meesha aad joogtid oo guddoomiyaha ka tahay inaad xoogga saartid. Laamigan waa laamiga halbowlaha magaalada.
Marka saa darteed waa ku mahadsantihiin, annagana waa idin garab taagannahay. Dad wax qabsada wax loogu daraa.
Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa waxa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha deeqda lacagtan oo lagu dhisayo laamiga Cadaado.
Ra-iisul wasaare, waxaan bogaadinaynaa runtii mahadcelin mudan deegaankii iyo dadkii wax qabsada. Waxbay qabsadeen, waxbaa qabsateen, markaasaana wax laydinku tari karaa. Meel haddii la fadhiyo, la dhaqaaqin, dadaal la bixin, halkaas lakaga bilaabo annaga ma shaqaynayso. In wax la qabsaday, la isxilqaamay, inta aan soo marnay lagu dhisay labada dhinac isxilqaan, aad iyo aadaan communitiga iyo bulshaweynta reer Cadaado uga mahad celinaynaa. Maayarkoo ku hogaamiyana waa mahadsan yahay. Waxaad istaaheshaan tabartu waxay la ekaataba in laydin garab siiyo.
Safarkan hadda uu ku joogo deegaanada Galmudug ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka horeeyay mid uu ku tagay Puntland oo mas-uuliyiinteeda gogol uu la galay, kaa oo ku qaadaandhigayeen doorashada, ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay fashil.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda, wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa si ay dowladda Itoobiya ugu booriyaan badbaadinta qaxootiga, gaar ahaan kuwa ku sugan xeryaha ku yaala gobolka Tigree ee dagaaladu ay ka jiraan. Wasiirka nabadgelyada ee dalka Itoobiya Fadhim Shebebow ayaa wafdigaasi ka qaabishay, iyadoo sheegtay in muhiimad gaara ay siinayso ilaalinta badqabka qaxootiga, islamarkaana la qaaday tillaabooyin lagu ilaalinayo dadka rayidka oo ay ka mid yihiin kuwa xeryaha qaxootiga ku jira muddadii uu socday howlgalka gobolka Tigreeda. Waxay tilmaamtay in dadkii xeryaha ka cararay cabsi darteed muddadii uu socday dagaalka Tigreeda ay hadda ku laabteen meelihii ay ka yimaadeen. Waxay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay diyaar u tahay soo celinta qaxootiga Suudaan jooga haddii iyagu ay doonayaan. Waxaa maalmahan jira walaac xoogan oo laga qabay hay-adaha samafalkan ay ka muujinayeen sida gargaar loo gaarsiin kara qaxootiga ku nool ee aan Itoobiyaanka ahayn, kuwaas oo ah qaxooti Eritreyaan ah oo horey u deganaa gobolka Tigreeda.